Waa nii salaam. Horta hore halkaa waxaa u soo galay doodaa qabaa maanta, doodeeda iyo dhibkeyga inaan ka hadlo gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idin salaamay, waa walaalkiina Maxamed Yariisow Official. Alxamdulilah, idin caafimaad qabaa, bashbash ibarwaaqo. Ilaah waxaa idinkaga baryaa bashbash ibarwaaqo iyo caafimaad khayr qabo inuu Ilaah idin siiyo.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaahe.
Maanta maxaa idin wadaahe? Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka idin wadaa maanta. Balbalaarka waa kacsan tahay, waxay taagan tahay MSS Wordka anaga maxaa nagula dari waayey?
Subxaanaka yaa cadiim.
Waxaan ani dhahay maana iidaa dhahday mafaati. Fartuun, waa ku salaamay adii iseegaaga Cusmaan Day Mundi. Waxaan idin leeyahay salaam boqortooya hawada idin soo marsiiyey. Casaab iska deji. Haye, Fartuun waxay soo dhahday aan dhegeysano. Tiimkeyga waa idin salaamay, bashbash iyo barwaaqi iyo caafimaad iyo kheyr qabo igu noolaada. Hayehe, channelkeyga inta ku cusub waxaan leeyahay subscribe-ka, like, share, comment dhaca liisiyo. Qof walbo ku cusub haddaaba aragtid, wax makaa dhibaayo, yani wax makaa dhibaayo, ma fahantay?
Wallaahi waa arrintiisa, waryaahe.
Marka waxaa idin leeyahay meel walba aa ku aragtiin dhaca liisiyo. Haddana hee, daawo shucan Fartuun Balbalaarka.
Waa nii salaam. Horta hore halkaa waxaa u soo galay doodaa qabaa maanta, doodeeda iyo dhibkeyga inaan ka hadlo. Gabadha quruxda Afrika qaaday, ani waxaa waaye inay quruxda Afrika
Balbalaarka saasay taagan tahay. Balbalaarka waxay taagan tahay gabadha quruxda Afrika la siiyey oo daraad Soomaali lagu dhex siiyey, aniga mabu aqoonsanibe, ani ma dhiinay, iidaa dhahday. Daawo shucan.
Qaada uma aaminsani, doodna waan ka qabnaa haddaan nahna Jareer. Wallahi bilahi anaa u hadlaa, haddii uyuka hadlaynin anaa u hadlaa. Wallahi maanta, wallahi wax walba 4.5 anagana geliseen. Walaalayaalow, meel walba waa qaadateen, meel walbaa qaadateen. Wallahi bilahi meel aanoo reebteen ma laha. Soomaaliya meel walba ininkaa qaadateen. Quruxda Afrika anakaa iska len inaan ka
Fartuun waxay taagan tahay 4.5 xataa waan gelisay. Balbalaarka waa salaami akha. Fartuun, 4.5 ma aha ee 4.5 dheh.
Subxaanaka yaa cadiim.
Meel walba waan geliseen ay ka wadaa, yacni sida ayada hadalka ay u dhigto. Waxaan an hadlooy ma aha, yacni annaga maxaan nahay taagan tahay. Idinku xitiin waabatiine, annagana maxaan nahay? Annaga maxaan nahay? Daawo sucan.
Soo qayb galno, aan la tartanna Afrikaanta caalamka.
Saasay dhahday.
Gabadhaas sankeed aad u malaynaysid Kenyaati soo dhumay oo ana hadda ka hor walaalkay ahaayoo soo dhumay aad u malaynaysid, ma laga yaabo quruxda Afrika inay qaadato mise inay ka qayb gasho?
Saasay.
Ani baasiboorkeyga wallahi bilah haddaa fiisa ku dhufanaa.
Haye, Fartuun waxay taagan tahay aniga anoo joogo ama anigoo Xamar ku nool, yacni inaa aniga qurax liga qaad ma la yaabo. Quraxda Afrika an waayay taagan tahay Fartuun Balbalaarka. Daawo shuucay.
Quruxda Africa ha lagu qabto Tanzania, ha lagu qabto Zambia, ha lagu qabto Mozambique, ha lagu qabto South Africa, Kampala, Uganda, Nairobi, meel allaale meelay Afrikaan degaan ya oo quruxda Africa lagu qaban doono. Ani waa taaganahay, waa joogaa, warkayga nima dhece.
Fartuun waa kay waxay taagan tahay ani meel walbo wax lagu qabto, Tanzania, Zambia, Kenya, wixiiba dhul Africa ee an waa taagana, an maba yeelayay taagan tahay. Fartuun ma yeelayay taagan tahay. Fartuun waddadii umar leedahay idinkaa og Soomaali weyney. Daawo socan.
Waraa anaga meel walba 4.5 maan gelinaysiin, noo sheega. Quruxda Afrikaa qabanosiin yaa haddaa dhahdeen yaa Jareer eh.
Quruxda Africa afar qof bes haddaa naga siisiin, laba wiil iyo laba gabar haddaa naga siisiin, aa dhahd in quruxda Africa la qabanooya, kasoo qayb gala, because afartaas qof hal qof ka mid ah inuu
Fartuun saasay taagan tahay. Quruxda Afrika haddii bal qiibinayo ama lay qaybgalay, annaga afar qof, xataa laba gabdhood iyo laba wiil maa nagul daro, because Balbalaarka saasaan kaa rabaa.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
War wixii faraha bafuulu farji cabsanin abaati. Balbalaarka waa kacsan tahay, waxay taagan tahay, yacni annaga maxaan nahay? Waa sida hadalka iyada ay u dhigtay, waxaan ani dhowey ma aha. Daawa shucan.
Nagu guuleysto kasoo baxa aniga waa laga yaabaa. Wax walba haddaa ininka qaadatiin, maxaa aniga noo soo hiraayo? Ani hadalkan doodaan ka qabaa. Haddii jawaab deg deg liiga soo siin waayo, TV-ga Dalsanaan tagaa, idaacadda Shabeelaan tagaa, meel walba anaa taagan. Hadalkan hadal dheer, hadal dheeraaduu noqon doonaa, wallaahi alcadiim. Ma garateen? Meesha ay iga daawanaysiin Balbalaarka Official waa. Wallaahi bilaahi mala kala baxayo taasna ma
Balbalaarka saasay taagan tahay. Ani waxaan dhooranaa malay taagan tahay. Ani horta hadda ka horan waa nisheey, ani baash waa lisiiya umaleynaa ya jinsiyada ama lisiyey. Balbalaarka waa kacsan tahay, isjira, isna ilaaliya. Ay Balbalaarka hala raaligeliyo. Waxaa idin leeyahay daawa shucan, hadalkeed si fiican u dhegeysta.
Yeelaya ani meel walba haddaa idinka qaadatiin, maxaa aniga noo soo reebteen? Quruxda Africa intiina bes waa isku wacdeen, intiina ka qayb gasheen. Anaga bini aadan ma nahno, dad ma nahno, Soomaali ma nahno, maxaa nahna? Noo sheega marka, noo sheega.
Balbalaarka waa kacsan tahay. Annaga Balbalaarka waxay tahay annaga dad manahno, annaga Soomaali manahno, annaga ibni aadam manahno. Manahnoodana yaa dhali, manahnoodana yaa dhali. Yacni annaga Soomaali manihi miyaa ay kala jeedaa faatay? Manahno casaabta ku kacsan. Wallahi kal ilaab qosli, kal ilaab. Manahno aan kaseex waaye ani faati. Wallahi Balbalaarku ay daawa shucay.
Anaka aan nahna marka wax walba haddaa idinka qaadatiin, maxaa nahna marka anaga? Ani taas ma yeelaayo, taas ma yeelaayo. Ani Fartuun haddaa ahay, quruxda Africa waa ani in liigu soo daraa, aan ka qayb galaa. Quruxda Africa waa quruxdeeda iyo joogeyga iyo jamaal.
Yaa bay Fartuun waxay tahay intahay quruxda Afrika inaa an ligu soo daro, waa ani inaan ka qayb galaa. Laazim ina ani aan ku jiro way tahay. Hadiiba ani aan ku jirin, wax jira maba jira tahay intahay. Haa, ani haddiiba ku jirin Aishwarya camal wax dhacayaaba jirinbe. Taaba sucan.
Kayga ma arkaysi, ma arkoosi miya inig? Ani igu soo daraa mise mid ka mid in adeerkayga mise walaashayda qaata? Tolkayga mid ka mid waa quruxda Africa, waa inaa qaadatiin. Ma liska yeelaya tan? Wallaahi FIFA Jareer Weyne ma liska yeelaya. Quruxda Africa waa inaa inig keligiin aa qaadatiin. Quruxda Africa xaq waxay u ahayd in anaka noola waco, dhahdiin disaynkiina iyo labiskiina diyaasada haweenkaas iyo haweenkaas quruxda Africa hotelkaasaa lagu qabanayaa, liiskana waa ku qoran tihiin. Quruxda Africa afar qof kasoo diyaarsada oo liiskana lagu qoro. Haddaana dhah lahaydeen waa diyaar.
Fartuun waxay taagan tahay yani annaga maxaa nugula soo dari waayey liiskan, maxaa nugula dari waayey? Ma fahantay? Yani annaga maxaa nahni ay taagan tahay, annaga maxaa nahni? Idink wixii tihiin aa tihiin, idinka wixii tihiin aa tihiin. Daawo soocan.
San lahayn anaga maxaa waaye waxa aa sameynaysin, insaana yeeloosin anaka meel walbo. Gabadhaasna quruxda Africa, wallaahi alcadiim, Fartuuna ah afkeyga ka maqla, wallaahi quruxda Africa inay ku guuleysanaynin. Wax walba haddaa qabiil qabiil aa u wadiin, 4.5 aa u wadiin, gabadhaasna ma ku guuleysanayso. Hadday oo beesha Jareer Weyne ay hadli karin oo afka loo haayo, anaa hadlaay. Ani Fartuuna ahay, qof bini aadanna kama cabsadi. Ma garateen? Qof bini aadanna kama cabsadi anaa.
Fartuun saasay taagan tahay. Ana haddii 4.5 annaga taagan tahay, yacni annaga xisaab maba ku jirni miya?
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Xisaabta hee anagu la daro.
Haddii idig shitiin ani waa kheelna aan baasboorka waa lasiiya umaleeya. Marka Fartuun waxay taagan tahay annaga maxaan nahni maxaan nohni ay taagan tahay. Wallahi Fartuun waa iga badisi. Fartuun waxaan ku leeyahay keep going, hor u soco. Facaaw xisfalaay fal. Fanjiba kugu dhacay, facaaw xisfalaay fal daawo shucay.
U hadlaayo wixii saacadan laga bilaawdaba quruxda Afrika waa inaa anagana lagu soo daraa. Wallaahi alcadiim, mala kala kab qaadanaayo. Quruxda Afrika waa anaga in noo lagu soo daraa. See wax yeeloosin, see wax wadiin, noo sheega. Anaga hana waalinano. Quruxda Afrika waa anaga in noo lagu soo daraa. Soomaali Maxmede saanaa muuqaalka ugu taga. Bye bye, nabadgel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Quruxda Afrika waa annaga inaan nagula soo daraa. Annaga hanawaalinay taagan tahay, waan waaloosina hanawaalina. Quruxda Afrika anaaba kamid eh taagan tahay, anaaba kaajalee eh, kaajalee kun karooney anaaba eh taagan tahay. Balbalaarka daawo shucan.
Barakaatuhu. Daawada meel walba aad joogtaan, waxaan leenahay waqti qurux badan oo wanaagsan, duhur wanaagsan.
Fartuun muuqaalkeeda meeshuu ku dhammaaday. Waxay taagan tahay Mrs Worldka annaga ha nagula daro, annaga maxaa nahni ay taagan tahay, annaga maxaa nahni, annaga dad manihi miyaa ay taagan tahay faatay. Marka waa kaay, waa walaalkiina Maxamed Tiriisow Official. Balbalaarka waxaan leeyahay hor u soco, keep going, cidna ha u joojinin. Faatay amalena waxa waaye waa lagu daraa dacwada, waa la badinaa, waa lagu daraa, adaab lagu wadaa. Badda waxaa isoo gaarta xataa farayna hadda adi ninkaaga Nairobi ay u socotiin, fahantayn? Iyadana waa laysoo bixinaa insha Allah, reaction waa laysoo bixinaa. Waxaan ku leeyahay hor u soco. Waa hee walaalkaaga Maxamed Tiriisow Official. Inta igu cusub channelkayga waxaan leeyahay subscribe, like, share, commentiga hala siiyo.
Waxaa rabtiin sheega, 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 waxaa rabtiin sheega.
Hala taataabto farta, hala gelgeliyo, dhac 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 dhac. Waxaan fartaan le waay fartaan iyada inay shaqeyso waaba loogu talagalin, fahantii? Farey Allah meel walba inaa waa meel walba ku fiican tahay.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Marka waxaa sameysay far dhac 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 dhac. Reer TikTok fartaan ziyaada ay shaqeeya, dhac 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 dhac, gacana u taagani. Dadka kale maxaa ujiifa makacab soo sii dhac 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 siya beesha baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.